Waxaan rabaa xoogaa faahfaahin inaan ka bixiyo shirkii qurba joogga ee 2dii bisha iyo 3dii bisha Hargeysa ka qabsoomay, sidii lagu magacaabay ee magaca qurba joogga loogu huwiyey uma dhicin. Waxaa markii maalintii la furayey madaxweynaha hortiisa laga akhriyayey oo wasiiro iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasimayaal isu bedbedelayeen in qurba joogga jaanis la siinayo, in qurba joogga talada dalka wax laga siinayo, in qurba joogga wax la weydiinayo, in qurba joogga maxaa la yidhahdaa investment iyo siday dalka waxay gashan lahaayeen loo tilmaamayo, in qurba joogga waxay tala iyo idea hayaan la weydiinayo ayaa shirka lagu furay. Waxaa la yaab ahayd arrintu qurba joog Somalilandna way ka hadlaysay, qurba jooggii magaalada wuu ka buuxay. Anigu waan tegey shirka, waan joogay. Magaalada qurba jooggii ka buuxay, qofku odhanaya war baanba u hayayba shirkan ma jiro. Dadka halkaas soo fadhiistay ee magaca qurba joog ku yimi 20% qurba joog ma ahayn. Sida meesha ka muuqatana runtii si qurux badan oo dhaqaale badan lagu bixiyey oo hanti badan ay ku baxday ayaa loo soo abaabulay. Laakiin qurba jooggii dalka yimi 20% kama joogin. Intaa markaan ka gudbo, key speakersku waxay ahaayeen, waxaa ku jirtay gabadh ajaaniba oo meel ay qurba joogga Somaliland ka soo gasho la garan waayey. Yacni qofka ajaanibka ee dalka jooga ee ama hay'ad u jooga ama safaaraddu jooga, yacni waa laga siin karaa hadal, waa la odhan karaa, yacni dee wuu ku yeelan karaa speech one time ah. Laakiin kii maxaa la yidhahdaa key speakerskii meeshaba shan qof oo hogaaminayay oo loogu talagalay iyagu inay maxaa la yidhahdaa magaca guudba qaataan oo iyagu ay drive gareeyaan, dee gabadh ajnabiyaa ku jirtay. Taana aad iyo aad baa wax laysaga weydiiyey. Waxaa kaloo wax layska weydiiyey oo aad loola yaabay, arrinta qurbajoog bay ahayd. Shirarka qurbajooggii hore waa la qaban jiray, qurbajoogga isu iman jiray. Laba mid bay ahaan jirtay: in xukuumadda markaa talada haysaa ay qurbajooggeeda qiimayso oo xaflad isugu keento oo xaflad intay u qabato tidhaahdo dee ku soo dhowaada dalkiina, oo dabeetana halkaa qurbajooggu ku wada casheeyo, iska wada joogo, oo dabeetana ay noqoto xaflad lagu soo dhoweynayey dadkii qurbajoog ahay dalka yimi. Waa la qaban jiray. Tanse maanta wejiga loo dhigay waxay ahayd weji qurbajoogga talada wax ku leeyihiin, weji qurbajoogga ra'yigooda la weydiinayo, weji qurbajoogga yacni dalka looga sheekaynayo oo sidii investment iyo qorshe iyo meelahan waxay hayaan iyo bal annaga laftayada dalka waxaa naga khaldan yacni noo tilmaamayo, macnaa aidiyadooda la urursanayo ayaa laga dhigay. Mana u dhicin sidaas. Qurbajooggu inkastoo aan sidaan idiin sheegay halkaa 20% ka joogay, haddaanay kaba yarayn, ra'yi ay leeyihiinna lama dhegaysan, tala soo jeedin iyo maxaa la yidhaahdaa wixii meesha lagu sheegayena kama dhicin. Madaxweynihii oo joogay inay la hadlaan oo ay fikirkooda gudbiyaanna waa laga ilaaliyey. Waxay ahaayeen dadkii halkaa isugu yimi dhegaystayaal loo khudbadaynayo. Arrinka ugu weyn ee runtii qurbajoogga ka guuxayena oo sida aan qabo ay tahay damqasho wada taabatay mucaarad iyo muxaafidba, arrinta e viisaha bay ahayd, oo qurbajooggu inay talooyin ka dhiibtaan, inay maxaa la sida ay u dhibtay oo ka hadlaan. Madaxweynihiina baa idiin imanaya baa lagu yidhi. Madaxweynaha iyo intii la socotay intay dhowr deg deg wax u yidhaahdeen bay meeshii ka dareereen. Madaxweynihii loo sheegi lahaa ee dhibaatada qurbajoogga laftiisa uu tirsanayo u sheegi lahaa, maxaa la yidhaahdaa talooyinka ay hayaan u gudbin lahaayeen iyo xukuumaddii midna ma dhegaysanin. Inta loo khudbadeeyey baa laga tegey. Waxaasoo dhan baa runtii meesha ka dhacay. Hidan ajandaa jiray baad is odhan kartaa oo.
Qorshe wax aad idinku filaysaan ee aad meeshan u timaadeen ka duwan baa jiray baan dee anigu u qaadanay. Markaad u eegto sida loo buunbuuniyey iyo sida, ma garanaysaa, halkan dee qabsoomidda kulankaasi dhaqaalo badan ugu baxay iyo sida magacii loo bixiyey aanu meesha uga dhicin ee wax kale ka socdeen, intaasoo dhanba waxay noqotay iyo qurbajooggii magaalada ka buuxay oon arrinka waxba ka ogeyn. Marka taasina saasay u dhacday. Taladan soo jeedinayna waxa weeye laba mid inay noqoto: qurbajoogga sidaa xukuumadihii horeba dee hadday kuwii taageeri jiray tahay, hadday magaca qurbajoog oo dhan tahay, yacni xukuumadihii odhan jireen "Welcome, ku soo dhowaada", oo dabeetna halkaa dee lagula cashayn jiray oo ama wasiirra ha yimaadaan ama yay imanina dee ay ahayd xaflad qurbajoogga loo qabtay oo qurbajooggiyo dhan, magaraysa, ay isugu yimaadaan. Taa haddii aydan qabanaynin oo sidan aad ku sheegteen ku tala gasheen in qurbajoogga iyo xukuumadda talada haysa ama shacabka reer Somaliland ay tala isweydaarsadaan, dee maydaan samaynin sidii qurbajoog tala la isweydaarsaday iyo qurbajoog waxa ay gocanayeen madaxweynaha u gudbiyeena ma jirin. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dadka xukuumadda gacanta ku haya, hay'adda qurbajoogga, waxay ku qurux badan tahay in arrinta habka ugu wanaagsan ee qurbajoogga asadkiisa looga faa'iideysan karo aad hay'adda qurbajoogga u daysaan. Waaxda qurbajoogga anigu waxaan ka soo ahaa markii ay hay'adda qurbajoogga ahayd guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub baan anigu ku magacawnaa. Balaanka aanu berigaas samaynay 2012-kii ayay ahayd. Waxaanu sidii qurbajoogga looga faa'iideysan lahaa iyagoo dalka uga faa'iideyn lahaayeen waanu dejinay. Qurbajoogga berigaa waxaanu u samaynay balaan ah in qof kasta oo qurbajooga, in hay'adda qurbajoogga ay soo saarto income dalka u faa'iideeya, in qof kasta oo qurbajooga oo lacag xawilayo, xawilaad diraya, uu $1 oo la yidhaahdo country development uu ku daro $1, $1-kaa ay sanduuq hay'adda qurbajooggu maamusho ay ku dhacdo, dalka ay hay'addii noqoto mid income soo gelisa oo, maxaa la yidhaahdaa, dee qorshihii markaa iyo baahidii looga baahnaa lagu daboolo. Waxaanu kaloo samaynay dadka qurbajoogga ah aqoon-yahankiisa waanu liistaynay, waa sida looga faa'iidaysan karo qurbajoogga. Waxaanu u samaynay liisto kii dhakhtar ah, kii injineer ah, kii macallin ah, kii xirfad kale wata, intaba waanu qornay. Waxaanu qorshaynay markay dalka yimaadaan si voluntary ah inay inta waxbarashada wax ka taqaanaana wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha advice siiso, maxaa la yidhahdaa, cilmi iyo aqoon ku kordhiso, la joogto, wixii ay is yidhahdaan aqoonta Somaliland baa sare loogu qaadi karaya ku biiriyaan. Inta dhakhaatiirta waxaanu ku nidhi wasaaradda caafimaadka ayaad u tegaysaan dhakhaatiirta si dhakhaatiirta la idiin geeyo, dabeetana aad si voluntary ah muddada aad joogtaan arrimaha caafimaadka ugaga faa'iidaysaan. Qof qayb kasta xirfaddii ay wadatay baanu ugu talagalay inay, maxaa la yidhaahdaa, la balaan. Injineeradoo kale waxaanu ku nidhi dowladaha hoose la ballaangareeyo haddii ay quruxda iyo bilicda magaalooyinkeena sidii looga shaqayn lahaa. Taasi waa qaybta qurbajoogga lagaga faa'iidaysan karo. Kow, inay diyaarba la ahaayeen in qof kastoo qurbajoogii markuu xawilayo $1 oo Somaliland oo ugu soo daro oo dhaqaalaheenna wax ka tari lahayd, iyo in markay yimaadaan ay u faa'iideeyaan aqoonta ay sitaan uga faa'iideeyaan dalka. Dhinaca iyaga wixii ku soo noqonayay waxaanu maayarada degmooyinka dalka, gaar ahaan lixda gobol caasimadahooda, wakhtigaa aanu ka dhammaynay maayaradii xilligaa jiray in qurbajoogga loo fududeeyo say dalka u soo degi lahaayeen, in haddii ay dhul ay degaan doonayaan la siiyo. Waayo waynu aragnayoo dhulkii qofkii wixii guri ku dhisan lahaa maanta dhul baa laga siinaya. Dabeetna qurbajooggii inay dalkoodii dhistaan way kusoo dhiiran waayeen. Dabeetna kuwaana waxaan ku nidhi qurbajoogga liistaysan ee dalka wax taray maaha mid walba, Qurbajoog iska magaca qurbajoog sidaas oo waxtar lahayn, qurbajoogga kriteeriyadii buuxiyey ee dalka wax taray, ee hadduu aqoon ku soo kordhiyey iyo haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, hanti ku soo kordhiyeyba ay caddahay oo hay'adda qurbajoogga ay hayso, in dowladaha hoose ee dalku u fududayso inuu siduu ku heli lahaa meeshuu degi lahaa, dhisan lahaa, hadduu business wato halkii, maxaa la yidhahdaa, uga samayn lahaa oo dalka wax u taraysay. Runtii taana berigaa way naga ballan qaadeen. Waxa kaloo aanu samaynay hay'adaha iminka Denmark oo kale, Danida berigaa waxay noo ballan qaaday inay xarumo waaweyn oo qurbajoogga markay dalka ku noqdaan ay yacni ku caweeyaan loo sameeyo, meelo bilyaardi lagu cayaaro, meelo lagu cayaaro, maxaa la yidhaahdaa, lagu caweeyo, xarumo qurbajooggu leeyihiin oo qurbajoogga lagu magacaabo inay bixiso bay ku tala gashay. Laakiin berigaa waxay nagu xidheen shuruud ah hay'adda qurbajooggu inay ka madax bannaanaato wasaaradda arrimaha dibadda oo aanay lacagta aanu bixinayo, fundiga aanu bixinayna aanay naga noqonin political fund bay yidhaahdeen. Marka hay'addii qurbajoogga waa la diiday berigaa inay wasaaradda arrimaha dibadda ka hoos baxdo. Ilaa imikana sidii ugu hoos jirtaa. Ingiriiska oo kale boolisku wuxuu oggolaa in dhallinyarada ee crimekoodu bato ee Somalilanderka ah ee jeelasha ka buuxiyey ee dembi sidii dembiga looga yarayn lahaa ee crime reduceka loo bari lahaa inay bixinayaan iyaguna sidaas oo kale xarumo hadday dalka dib ugu noqonayaan loo dhiso oo dabeetana rehabilitation loo soo sameeyo oo, maxaa la yidhaha, dib yani dhaqankii iyo way fahmeen oo waxay yidhahdeen waxaanu qabnaa dhallinyarada nagu halkan ku kortay inayna dhaqankii iyo sidii, magaranaysaa, nidaamkii wanaagsanaa iyo dadkii siduu kala dambeyn jiray ay ka maqan tahay. Sidaa darteed idinkaa nagaga xirfad badan bay yidhahdeen, haddii aad dalkii geysaan kuwa jeelasha ku jira iyagana nolol baa u samaynaysaan, annakana halkan crimekaa ku yaraanaya. Taana way ogolaayeen oo iyadana waxay yidhahdeen waa inuu aanay yani political fund naga noqoninoo aan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland naga soo dalbanine ay hay'adda qurba joogu, maxaa la yidhahdaa, ay tahay ajan ka gaar ah oo aanu markaa fundiga halkaa marino, diaspora ajan baan la shaqaynayna. Taana nooma suurtagelin oo waxyaabaha xukuumadaha jira runtii ay freeze gareeyaan bay ka mid tahay. Oo haddii hay'addaasi ka hoos baxdo wasaaradda arrimaha dibadda, runtii waxay noqon lahayd hay'ad qurba joogga ururisa. Waayo had iyo jeer dadkeenu dabeecad bay leeyihiin. Xaqiiqda marka laga hadlo, maalin walba xukuumadda joogta ayuunbaa wasaaradaheedana lagu tiriyaa xisbiga jooga yacni. Laakiin marka hay'adda qurba joogga gaar laga dhigo ee ay noqoto hay'ad gaar u baxday, qurba joog oo dhan bay ka dhaxaysaa, qurba joog oo dhan bay u faa'iideynaysaa, qurba joog oo dhanna way ka faa'iidaysanayaan. Marka taasina talooyinka runtii inaga hoos baxay aan anigu garan la'ahay waxa wasaaradda loogu hayo inay wax ka mida noqoto maan fahmin. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaraddu hay'adda qurba jooggu ay hay'ad gaar u taagan noqoto oo qurba joogga isu ururiso oo aan hay'ad xisbi. Iminka wasaaraddii arrimaha dibaddu xukuumadda jirta uun bay, ma garanaysaa, inay la tala tahay oo waa khasab dadkii waad iska aragtay oo xisbiyihii isaga kala qaybsan yahay. Marka si ay taasi uga baxdo oo aan xisbiyanimada uga baxdo, waxaan ku talinaynaa hay'adda qurba joogga inay gaar ahaato. Iminkana tii un baanu weli ku talinaynaa. Waxaan leenahay qurba joogga waa dad dalkooda jecel, waa asad inoo maqan, waa la qiray ilaa iyo dalka waxay la qabteen. Laakiin shirkii qurba joogga ee Hargeysa ka dhacay inta qurba joogga lagaga been sheegay ayuu ahaa oo sidii la doonayay aanu u dhicin. Marka waxaan leeyahay haddaad mid dambe qabanaysaan oo qurba joog sidaad uga faa'iidaysan lahaydeen iyo siduu iyagu idinka faa'iidaysan lahaayeen wada shaqayn u dhici lahayd, inaa haddaa qabanaysaanna waa idiin furan tahay. Haddii kalena shirkaasi ma ahayn magacaad ku sheegteen iyo qorshahaad soo dhigteen uma dhicin sidiisii. Waxaan leenahay dalka waanu jecel lahay, wanaaggiisaanu jecel lahay, quruxdiisa iyo horumarkiisaanu jecel lahay. Xukuumad kasta oo joogta waxaan jecel lahay in lala shaqeeyo oo ay noqoto xukuumad hore inoo wadda. Kala qaybinta in laga daayo oo magaalada dhan ee, maxaa la yidhaha, ay kumanaanka qurba joog joogeen, dee cid ogeyd ma jirin shirkaas. Qof walba wuxuu ku oranaya maanaa ogaaba, meel lagu baahiyey baanaan ogeyn bay yidhaahdeen, cid nala soo socodsiisay baanaan ogeyn bay yidhaahdeen. Awal caadi baa loo, maxaa la yidhahdaa, ogeysiis fara badan loo bixin jiray. Dabeetana sidaasaa, magaraysa, qurba joogga xafladiisu ay ku dhici jirtay. Marka kani wuxuu ahaa qorshe cid gaaray wadatay sidaan anigu ka dareemay, magacii qurba jooggana qaatay.
Marka waxaan leenahay sidaa wax laga bedelo, wax badan baa inagaga xumaanaya. Wada shaqaynta qurba joogga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa muhiim, insha Allah, in la wada shaqeeyo, la kala tala qaato, laysla jaan qaado, laga faa'iideysto intii aqoon leh aqoontooda laga faa'iideysto, intii maxaa la yidhahdaa dalka investment iyo dhaqaale soo gelinaysa looga faa'iideeyo. Taasaan ku talinayaa. Barnaamijkeena caawana, daawadayaal, inta ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24.